Niyahow.
Ana.
Niyahow, I don't know Muqdisho. Niyahow, Muqdisho ma la raray? Muqdisho taayiro inta loo yeelay oo jiinka dusha lagaga dhejiyey, ma inta la jiiday baa meelo kale aanan garanay Muqdisho la geeyey? Muqdishadan garanaya soo maa Xamar masoo mid kalaa jirta?
Wallaahi walaa anigu dee qaar bay soo qoriya disbeeb Hawiye maa walaa anigu wuxuu yahay war walaalmaha iyo dee saaxiib baanu ninka waanu kaftamaynaa ka baahadee dhega. U imanayay dee waa raganimo. Ninka hadduu magaaladiisii yimaado, waa tii magaaladiisii lagu soo dhaweynayay Khaatumo, waa tii meel walba waa kii tegayay. Adigu maxaad u iman weyday magaaladaadii? Muqdisho ma iman karaysid, anaa kuu huba. Waayo Jigjigaad ka wareegtaa, Jigjigaad ka noqotaa markaad timaado. Ma tegtid Muqdisho, ma tegtid Muqdisho. Sababtaad uga baqanaysaa waa maxay? Daahir Cali Sow
Meesha aan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray oo garka iyo gumaarka igu soo baxay waa Muqdisho. Muqdisho anaaba ka imid ba, magaaladaydii bay Muqdisho.
Dee waad ka soo baxdaye, maxaad ugu noqon weyday? Waad baqaysaa dee, koos qabyaaladaystaa tahay. Waayo qofkii qabyaaladaystihii wuu iska baqayaa, ma ogtahay, iyadoon cidba dilayn. Waayo qofka qabyaaladaystihii magaalo ma tegi karaya kale. Khaatumada aad imkaad u faanaysaana tegi karayn.
Yaa idilaya Muqdisho? Yaa igu dilaya walaalkeeyo? Muqdisho anaaba iska lehe.
Dee waad baqanaysaa.
Yaan ka baqayaa?
Dee ragga Isaaqa baad ka baqanaysaa.
Ma Isaaq baa Muqdisho igu dilaya?
Dee waayo.
Isaaqaa inta dhooban, Isaaqaan inta dhooban, Farakifood dhooban ee Farakifood igu dili waaye miyaa Xamar igu dilaya unukaa leh?
Shaki baa kaaga jira. Dee waddanka sharci baa u yaala Muqdisho, ma sharci baa u yaala? Al-Shabaabtaas ka dhex boodee waa lagu dilayaa. Ha, Muqdisho waa lagu dilaya.
Ma Isaaq ma aniga nin Isaaqa magaaladii Muqdisho ahayd igu dilaya anoo Idris Baaba ah?
Wallaahi ha uu kaa tirsanaya, wallahi shaki ka baqan taas.
Muxuu igu dilayaa? Kaa ma inkaar?
Ha baqanin, waa la dilinaya daaya. War waxaan ku idhi.
Maya, hadduu inkaaraya ma ogi, inta Qur-aan inta iisoo aqriyay ama la sixraya la itaagaya ma ogi, laakiin waxa laigu dilaya ii sheeg ninka
Annaga waxba ma sixirna, dadka halkaasaan ka tooganaa, halkaasay kaa tooganayaan, way ku dilayaan, anoo kuu sheegay.
Weligeyba qof uu Isaaq dilay ma aan arag wallahi. Hoobiyo Isaaq dad ku baabeena arkay aniga, laakiin Isaaq xabada qof ku dhufta ma aan arkay.
Anigu walaalkay baa
Hoobiyo waa arkay aniga, hoobiyo dad ku dhinta waa arkay, hoobiyo lasoo riday intaas kale laga soo riday.
Hooyada ay ku dhintay maad aragtay?
Ha, dadka Laascaanood lagu leynayay hoobiyaala soo tuurtay waa arkay, laakiin xabad Isaaq uu soo riday qof ku dhinta ma arag.
Aad Muqdisho imika Frankfurt waa wadan magaranaysaa Jarmala, waa wadan magaranaysaa sharci yaala oo kala dambeyn leh, qofka sharcigiisa laga qaadayo, qof walba sharcigiisu ilaashanaya. Laakiin Muqdisho intuu kusoo dilo iskaga kaa imanaya. De Muqdisho waa wadan AMISOM baa ilaalisa, AMISOMtana ka baqan mayna anagu. De Muqdisho ma ilaaliyaan dad caadiya.
Aniga marnaba ma dhahayo, yani nin weynaana mogtahay, Muqdisha nin Isaaqa ku dhex dilayaa ma dhahayo, maxaa yeelay ninka Isaaq waa nin Soomaaliyeed.
Maxaad kaba qaadi karaysaa? Maxaad ninka Muqdisho jooga maxaad ka qaadi karaysaa ba adigu?
Maya, macnaha Marka aan kula hadlayo sida nin weyn aan kula hadlaya mogtahay, anigu Idris Baaba oo nin weyn oo garkaa igu yaalo ma dhahayo Muqdisho. Ilmaha yaryara waxay yidhaahdaan haddaad Kismaayo tagtaan ku dilayaa, Hargeysa haddaad tagto waan ku dilayaa, Garow waan kugu dilayaa. Wiilasha yaryar baa sida yidhahdaan. Nin weyn baan ahay, wiil Isaaqa maxaan Xamar ugu dilayaa? Wiil Isaaqa meeshuu joogaan ku dilayaa haddaan aniga rabo. Magaalo maba sheegayaba.
Maba dili Isaaq ma dili
Meesha uu joogaan ku dilayaa haddaan rabo aniga, laakiin magaalo
Maba dili kartid nin Isaaqa, taa shaki baa kaaga jira adiga. Maba dili kartidba, maba dili kartid nin Isaaqa oo Muqdisho jooga. Isagaa kugu dilaya Muqdisho baan ku yidhi anugu. Muqdisho uma imanaysa adigu?
Niyahow.
Ana.
Niyahow, I don't know Muqdisho. Niyahow, Muqdisho ma la raray? Muqdisho taayiro inta loo yeelay oo jiinka dusha lagaga dhejiyey, ma inta la jiiday baa meelo kale aanan garanay Muqdisho la geeyey? Muqdishadan garanaya soo maa Xamar masoo mid kalaa jirta?
Wallaahi walaa anigu dee qaar bay soo qoriya disbeeb Hawiye maa walaa anigu wuxuu yahay war walaalmaha iyo dee saaxiib baanu ninka waanu kaftamaynaa ka baahadee dhega dhegeyso. Waxa weeyaan iyo Idrisow, dadka horta qof walba wax buu aaminsan yahay. Fikirkaagana haddaad aaminsantay xor baad u tahay. Waxa weeyaan fikirkaaga calankaaga aad aaminsantay xor baad u tahay. Anna calankaygaan aaminsanahay, xor baan u ahay, ceebna maaha. Laakiin waxaan kuu sheegaya calankaaga aaminsana oo qabiil hoose uga degin. Muhiimaddu waa intaasu. Haddaad Isaaq nacamtayna waxba ka qaadi maysid.
Waayahay, qabiil ma aadaya. Calankaygaan aaminsanahay, calankaygaan ku taageersanahay. Cid kasta ee gobolada waqooyi degta ee doonaysa calanka buluuga magaalada inay ka taagato, ma igu taageersanahay midaan?
Dee markaa maanaan maamul ka jirin meesha oo maamulku may ku dhacaan iyagoo maamulku jooga. Kuwii Khaatumaa baqanayo imika oo magaranaysa laga qaxay meeshii, may meel walba may laga qaxad jecesha adigu markaa?
Dee Soomaali federaal bay noqotay, soo ma ogid? Qabiil walba isagaa iskale magaaladiisa, isagaa maamulanaya.
Waxaasi ma jiraan yow. Meeshan Somaliland baa la idhaa, nin Muuse Bixi la idhaa baa u taliya. Ilaahay ka sokow kii maqli waayaana dhimashu u diyaargaroobaya. Waa intaas, tigidhka aakhira loo jarayaa uun.
Dee walaa hadda dhimashada ugu badan ba dhankiinay jirtaay. Maxaa dhacay marka? Mase tii Allah qoray oo waqtigiina dhamaaday?
Adigu Ya.
Dhimasho haddaad ka hadasho, dhimasho dhankiinay ku badan tahay 2023-ka.
Dhimashada ninku yahay qorun baa dhinta.
Waa ogahay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa Tigidhka.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Dhinacaasay ka shidan tahay, yani dhinacaasay ka shidan tahay, dhinaca koonfur weli sooma aadin.
Waa nin maalin walba meydkiina sidii waa Muqdisho, meydku waxba kama ahee, maalin walba bac baa lagu ridaayo, ma banaanada lagu tuuraayo, lama ahaato meydkee.
Shabaab baa Nafta noo keenay, waa ogahay. Shabaab baa hadda Saylac u dhaadhaaranaya, nafta noo keenay, laakiin kullu nafsin daa'iqatul mawtkan yani dhinacaasay ku badan
Waa anagu al-Shabaabta xitaa waan iska dhex qabanaayo. Rug baan kuu sheegaynaa, al-Shabaabta anagu waan iska dhex qabanaayo. Anagu sidiina lacag ma qaadanee, laaluush qaatayaal baa tihi idinku te. Anagu laaluush qaatayaal ma nihin, ka xunaynu aragno waanu xidhnaatee. Run baan kuu sheegayaa de.
Calankan meeshii ugu horreyda laga taagay mataqaanaa?
Horta aduu, horta run baan kuu sheegay, aduu laandheere ma tihid. Aniga hadalkaaga qor. Haddaad nin habe nin garanaysa abgaale haddaad haan lahayd, waan kula murmi lahaa, waayo dadkaa taliya haddii ay ahaan lahaayeen dabama wax qof lala murmaa ahaan lahayd. Laakiin waxaa tahay cayr baa tahay. Cayr waa qabiilada ugu hooseeya marka Hawiye laga imaado. Ma qabiilka loo sheegataad garan weyde? Cayr baad sheegatee. Ma qabiilka iyadaa baad sheegatay?
Cayr.
Hadalkii waxba kugu dhegin.
Fiiri, maya hadda marka ku sugahay, dhamayso, dhamayso oo ku sugayaay marka ama aan hadlo.
Waaye, anuu hadalka waan kuu dhamaynaya.
May, waqtigaan ku siinayaa hadda, dad baana daawanaya, waqtigaan ku siinayaa, hadal.
Anoo kula saa'irayo, weliba ninaa saaxiibkay aad tahay oon kula saa'irayo.
May, wallahi Isaaq waxba kama sheegayo, war rabbul kacba inaan Isaaq wax ka sheegayn, waa dhaartay.
Horta niyow, haddaad maanta cayr sax ahaan lahayd ama Hawiye saxa aad ahaan lahayd, Daarood dabada umaad maydhee, Idrisow. Waayo nin kastoo dabada maydha qabiil saxa kama soo jeedo. Waayo Hawiye iyo Daarood wax ka dhexeeya waad ogtahay, xifaaltanka ka dhexeeya waad ogtahay. Marka weligaa Allaha markaa tahay nin Hawiye, Hawiye qoora weynaa la idhaa, jileec ma yaqaanaan. Laakiin adigu waxaa tahay dabadhilifaa tahay, Hawiyena ma tihid ee qabiilkaa tahay sheeg. Waayo nin Hawiye qabiil kale dabada uma xoqo.
Okay, ka dhamaa marka, hay, ma ka hadlaa?
Hadal, hadal baa kaa soo jeedee.
Waayahay.
Afka ku haysee.
Waayahay, ilaa iyo shalay reerka hadda adiga aad ka soo jeedo, reer Sheekh Isxaaq, ilaa iyo shalay Hawiye Daaroodii ka sheeganayeen oo ay lahaayeen qadaadweyn, Hawiye noocaan saan. Maxaa yeelay Hawiye iyo Daarood aynow xifaaltan baa ka dhexeeya, waa xifaaltan siyaasadeed, laakiin calankaa iyo badda iyo berrigaba waxa weeyaan way ka dhintaan, lama soo galo. Waxaa u dambeeyey shalay toole Faysal Cali Waraabe Hawiye iyo Daarood buu aflagaadeynayay. Maxaa yeelay
Soo afka ma laha, soo afka ma laha hadda wadaad aflagaadeeyo.
Ya.
Soo afka isagu Ilaahay muu sameyn hadduu aflagaadeeyo. Innaga afkiisa leh.
Okay, maxaa marka Hawiye muxuu kaaga soo horjeesto Daarood marka u raacay markaa tirada baddi baa Etoobiya ka iibinayaa?
Hawiye waa bilaa caqli oo adigaa ka dhashay oo adigaa markii horeba Daarood raacay adigu.
Eega marka, haya, xagee u raacaa marka? Marna Hawiye uu caynaya, marna anigu leeyahay dabadhilif Daarood baa tahay. Xagee ku raacaa?
Hawiye adigaa ka dhashay.
Micnuhu Hawiye maya, Isaaq waa u fiirsada walaalkay.
Hawiye adigaa ka dhashay.
Hawiyuhu waxay nasab u yaqaanaan Isaaq maalintay taageeraan oo yidhaahdaan waa sidaa, laakiin maalintii Hawiye uu Soomaalinimo inta istaago yidhaahdo Isaaqoo walaalay, walaalay, waxa waa ku qaldan tahay, waxaad tidhahdaan dabadhilif Daarood baa tahay ama nacas baa tahay baad tidhahdaan. Hawiye nacas ma ahan. Hawiye waa ninkii shalay Daaroodoo dhan inta kugu soo duulay lahaa, war meesha qabyaalada laga daayo, Daaroodow meesha ayaa la qabyaaladayn. Shalay ahayd raggii kuu hilinaya Hawiye ahaayeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, shalay Hawiye haddaysan ka jooga dhihi lahayn, cagtaa la marin lahaa. Waa las ogyahay niyahow. Anyway, ilaa
Hawiye markaa muxuu joojiyaa walaal?
Ya.
Hawiye kumeelgaadh unbuu noqdaay, madaxweyne kumeelgaadh u noqdaa. Imika baad madaxweyne caadi ii yeelateene, maad ayar fadhidaan.
Qabiilka aan ka laaban walaalkay, hadhow waxaa laga yaabaa inaan dhiiqo galo, ma fahantay? Nin Soomaaliyeed baan ahay, qabiilka aan kasoo laabano.
Doodeenna waxaan ka dhiganaynaa dood siyaasadeed oo dadku ayna daawan karaan, ma fahamtid? Maxaa yeele qabiil nacaaya ma rabo, adigana qabiil la afligaadiida ma rabo. Hawiye badanaa ku taageera, hawiye badan kugu xiran, hawiye badan asxaabtaada ku jiraan, intaasoo isaaq ma ahan.
Asxaabay Asxaabay, waxaad samaysaan war anigu Ilaahay baa ka baqaaya, aniga Hawiyana kama boqo, Daaroodna kama boqo, Isaaqna kama boqo, ma fahantay? Anuu afkaygaan ku hadlaatay, ma fahantay? Afkayga inaan ku hadlaa Ilaahay baa ii sameeyey.
Anaa Marka Soomaalida baa weji baan ka leeyahay, walaalkii Soomaalida marka qabiilada ha igelin.
Iska dhaadhici adigu. Anuu nin laangaab unbaa iska dhaadhiciyay Soomaalida, anu dee laangaab meeyi walaa nin Somaliland aan waddan haystee. Inaad iska dhaadhicis xaq baad ku taagantay dee, sax baa tay dee, suldaan baa tay.
Okay, fiiriya, Irir Samaale markaa shala sheeganayday ma la dhihi karaa langaab baad ahayd? Oo markaad Carab kasoo tagto oo Dir sheeganayday ma la dhihi karaa langaab baad ahayd?
Anu garanayna dee inaadeer anaa 2024 soo toosay.
Oo Oromo Fiiri.